Waxaan si fiican u garanayay in ninka hortayda kulaylku ku dhacay uu ahaa dhaxal sugaha boqortooyada. Haddii aan badbaadiyo, nolol raaxo iyo maal badan ayaan heli lahaa. Laakiin waxaan doortay inaan ka aamusnaado oo aanan waxba qaban. La yaabkii, saaxiibadayda bakhaylka ah ayaa qarash gelisay $500 si ay usoo iibsato dhalo biyo macdan ah, waxayna u oroday inay ku qaboojiso dhaxal sugaha. Markaan arkay waxay samaysay, isla markiiba waan garwaaqsaday, iyaduna dib ayay u dhalatay sida anigii oo kale nolosheenii hore. Labadeenuba waxaan helnay dhibco aad u sareeya oo noo suurtagelinaya jaamacadda Oxford, laakiin boosaska xadidan awgood mid keliya ayaa la qaadan karay. Markii aan waddada u soconay inaan codsigeenna gudbino, waxaan arkay nin kulayl u dhacay. Aniga oo aan ka fikirin ayaan istaagay si aan u caawiyo. Laakiin saaxiibtay waxay taasi u isticmaashay inay igu dhaafto oo ay keligeed jaamacadda tagto, sababtoo ah wakhtigii aan ku caawinayay ninka, waxaan seegay wakhtigii codsiga jaamacadda, waxaana lumiyey fursaddii aan ku geli lahaa Oxford. Iyadu way gudbisay codsigeeda, waxayna ila soo hor istaagtay iyadoo ku faanaysa warqadeeda aqbalaadda. Laakiin ka hor inta aysan dhammayn faanka, ninkii aan badbaadiyey ayaa ku soo laabtay gaari raaxo ah, isagoo ila hortagay, jilbaha dhulka dhigay, si dadweyne ahna iigu soo bandhigay guur. Markaas ayay dadka oo dhan ogaadeen in ninkaasi ahaa dhaxal sugaha boqortooyada. Markii aan aqbalay dalabkiisa, waxaan noqday haweenayda maalqabeenka ah ee qof walba u hanqal taago. Saaxiibtay inkastoo ay gashay Oxford, haddana ugu dambayn waxay noqotay shaqaale caadi ah oo ku dhibtoonaysa nolol maalmeedka, halka anigu aan ku guursaday nin lacag iyo sharaf leh, noloshii ay iyadu weligeed ku riyoon jirtay. Xataa arooskayga, dhaxal suguhu wuxuu iigu wareejiyey saamiyo balaayiin doolar ah. Saaxiibtay waxay la gubatay hinaase, mana aysan ogeyn in wax kasta oo ninkani ii sameeyey ay ahaayeen qayb ka mid ah qorshe aad u mugdi badan. Iyadu waxay ahayd mid indho la'aan ah oo aan waxba dareemin. Dhammaadkii waxay qabsatay mindi casho oo waxay igu dishay arooskayga dhexdiisa. Markaan dhulka ku dhacayay, dhaxal suguhu wuu xanaaqay, wuxuuna gacanta iga siibay jeeb gacmeed madow oo aan watay. Qorshihiisu wuxuu ka haray hal tallaabo oo keliya. Iyaduna waxay burburisay wax walba. Cadhadiisa awgeed wuxuu dilay saaxiibtay isla goobta. Markii ay dhulka ku dhacday, wax kasta oo nagu hareeraysnaa waxay bilaabeen inay dib u noqdaan, sida filim dib loo rogayo. Markii aan indhaha kala qaaday, waxay ahayd isla maalintii uu dhaxal suguhu kulaylka ugu dhacay. Ka hor inta aanan xitaa falcelin, saaxiibtay mar hore ayay soo iibsatay biyihii, waxayna u oroday inay caawiso. Dabadeedna waxay ii tidhi, "Tag iskuulka oo codsiga gudbi. Ha igu mashquulin." Markaas ayaan si buuxda u ogaaday iyaduna inay dib u dhalatay. Sidaa darteed waxaan u jeestay iskuulka, waxaan gudbiyey codsigaygii, waxaanan si guul leh ugu biiray Oxford. Maalintii aan warqadda aqbalaada helay, iskuulku wuxuu casuumay wariyayaal si ay u duubaan muuqaalka ardayga kaalinta koowaad galay. Laakiin saaxiibtay ayaa si lama filaan ah usoo baxday iyadoo xiran dhar xaflad ah. Dadka oo dhan way yaabeen, waa maalintayda, maxay iyadu usoo muuqanaysaa? Waxay xitaa u qaadatay in wariyaashu iyada u yimaadeen, waxayna ku faantay iyadoo leh, "Haa, xitaa haddii ay iskuulka gasho, markay qalin jabiso waxay noqon doontaa adeegahayga." Dadka kaloo dhan waxay igu istaageen, qaarna waxay waceen maamulaha iskuulka. Laakiin aniga keliya ayaa ogaa sababta ay sidaas ugu faanayso. Maanta dhaxal suguhu waa inuu iyada guur usoo bandhigaa sida nolosheeni hore. Macallimiintuna ma dulqaadan karin, waxay isku dayeen inay ka saaraan goobta, laakiin way riixday waxayna ku qaylisay. Markii maamuluhu yimid oo uu canaantay, waxay ku dhawaaqday inay iskaga baxday iskuulka inkasta oo aysan xitaa arday ka ahayn. Ugu dambayn, waardiyayaasha ayaa loo yeeray. Iyadu waxay ku andacootay in dhaxal suguhu dhowaan usoo bandhigi doono guur, ayna noqon doonto haweeney maalqabeen ah oo aan la taaban karin. Ardaydu waxay u qaateen inay riyo ku nool tahay. Si ay ugu caddayso inay mudan tahay, waxay bilowday inay isku muujiso iyadoo leh, "Dhammaan alaabta ay wado waa shaqooyin gaar ah oo qaali ah." Waxaan eegay xarig casaanka ah ee gacanteeda ku xiran, waxaana dhahay, "Waxaas jaban ma eka wax ay xirtaan haween maalqabeen ah." Qof walba waa igu raacay. Iyadu caro darteed ayay.